Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka iyo odayaasha beesha Garxajis ee gobolka Sanaag oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin odayaal Ceerigaabo ka taageeray guddi Hargeysa laga aasaasay. Waxayna odayaashani sheegeen inay taageersan yihiin guddida beesha Garxajis ee uu guddoomiyaha u yahay Suldaan Cadde Gude. Dhanka kale, waxay ka hadleen arrimaha nabadgelyada.
Halkan saaka waxaanu ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo ah beesha Garxajis Bari. Marka koowaad horta waxaannu baaq nabadeed u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ka soo cusboonaatay gobolka Togdheer. Waxaannu leenahay beelaha walaalaha waxaannu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Waxaannu leenahay hubka dhiga oo nabadda qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Gobolka Togdheer iyo gobolka Laascaanoodba waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo. Niman maalin dhoweyd saxaafad qabtay oo ay dowladdu dabada ka riixaysay oo madaxtooyada lagu ururiyey baanu kaga hadlaynaa. Marka koowaad waxaanu leenahay horta nimanka halkaa TV-ga ka hadlay ee ku hadlay afka Garxajis Bari, wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, waa beentood waxa ay sheegeen. Garxajis Barina ma metelaan. Garxajis Bari wuxuu leeyahay dhaqan, cid baa metesha, cid baana wax u tiraada. Gobolka Sanaag markaanu joogno, laba qof baa Garxajis Bari metela oo hadalka noo yidhahda: jiif caaqilka guud ee Habar Yoonis Bari, Garxajis Bari, iyo guddoomiyaha guud ee Garxajis Bari. Cid aan ahayn oo ku hadli karta afka reerka ma jirto. Anigoo ah jiif caaqil Faysal Maxamed Cabdi Soofe, madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay wasiiradii aad gobolka u soo dirtay ee amniga iyo diiwaangelinta iyo arrimihii Puntland ee xadgudubka ah ka hadli lahaa, gobolka waxay u yimaadeen inay reer ku soo duulaan oo dhaqankiisa farageliyaan. Wax kaloo ay u yimaadeen ma jirin. Iyagaa shaqaaqo wada, iyagaa dadka isku diraya. Madaxweyne, dadka yaan lagugu dirin ee dadka aad xulatay ee xilalka u dhiibatay ee gobollada imanaya, madaxweyne, la xisaabtan baanu leenahay.
Hadalla maalin dhoweed halka ka baxay iyo hadallada ka socda dhulka dagaalada ayay ujeeddadu tahay. Hadal maalin dhoweed halka ka baxay wax beesha Garxajis ee Bari wax ka quseeyaa ma jiraan. Beentii awalba ay isku shushuban jirtay wasiirada iyo wixii la halmaala ayuunbay ahaayeen. Dadkii la ururin jiray ee hadba meel bariiska loogu qaadi jiray kuwaa uunbay ahaayeen. Anigu waxaan ka mid ahay guddidii soo saartay haddaan doorasho la gelin oo doorashada la oggolaan, meel Garxajis leeyahay doorasho ka dhici mayso. Sagaalkaa nin baan ku jiri ilaa maalintii arrintaasu soo baxdayna oo aanu 13 casho qabannayna. Wax annagu bilayska iyo dowladda hoose dad ka sarreeya oo wax metela maanaan ogin.
Waxaannu diraynaa baaq nabadeed oo aannu u dirayno dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee reer Burco ee shaqaaqadu ay beryahan ka socotay. Baaq nabadeed baanu u diraynaa. Waxaannu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadgelyaa naasna nuuga leh, colaad waynu aragnoo khayr ma leh. Walaalayaal, colaaddaa joojiya. Laascaanood halkuu maraya waynu ognay. Ilaah baynu u baryaynaa Ilahay inuu nabadgelyo ku soo celiyo. Reerka layaa Garxajis wuxuu leeyahay guddi adda guda guddoomiye u yahay. Guddidaa muddadii waa loo kordhiyey, dalana waa lagu doortay, gacan libaaxna waa lagu doortay. Shirkii ugu dambeeyena muddadii baa loo kordhiyey. Lama ogaa cid beddeshay iyo meel xilka lagaga qaaday. Qoladan hadlaysay sidaa cuqaashii iga horraysay ay sheegtay garan mayno, meel allaaliya meel ka socdaan garan mayno.
Gobolka aan ka soo jeedo, gobolka Togdheer, in ay nabadgelyada ilaashadaan oy nabadgelyadooda aada u ilaashadaan. Baaq nabadeed baan u diray inay xabad joojinta sameeyaan. Waxaan ka hadlayaa guddi baasto. Guddi baasta haddii ay tahay guddi ay reerku doorteen, waxay ahaan lahay inay ka qayb galaan nabadaynta Burco. Waad aragtay iminka waxaa jooga guddoomiye Cadda Gude, isagaana hawsha wada gacantana ku haya. Markaa waxaa taa ku caddaynaysa inuu Muuse musawir beenan la gelayo oo aanu ahayn inuu reerka kala jebiyo. Laakiin Muuse, waxaan kuu sheegayaa, adiga wasiiradaaduba xisaab khaldan baad isku dhifateen. Marka waxaan leeyahay inaad sulubna inaad sulub oo nin kasta wasiirka reerkiisa ayuu u shaqeeya. Adna maaha in reerkaaga lagu xanto la wuu kala duminayaaye. Inaad suluba waxaan ku leenahay ka joog waxaa ku jirtid oo dadkaaga iyo ummadaada u nax oo magacaagana ilaasho. Wax horena waa lagugu xamanaya, dee xanta iska dah.
Guddi halkan ka hadashay oo aanaan garan weyne meel allaale meelay ka hadlayaan, oo aanu garan weyne meel allaale meel lagu doorto. Annagaa salaadiinta gobolka Sanaaga Maanu ogin, lamaanu socon, meelay ka hadlayaan ma arag. Waxaanu aragnay nimankaasoo maxaabiis ah oo madaxtooyada ku xeraysan oo ka dhex hadlaya baanu aragnay. Waxaanu aragnay suldaan dhex fadhiya oo leh ina Sulub nagama dambeeyo, ina Sulub nagama dambeeyo oo dawladdu nagama dambayso. Hadda madaxtooyada maxaa ku geeyey? Garxajis markaanu nahay annagu waxaanu ka hadalnaa beerta xorriyadda, annagoo xor ah. Halka aanu ka hadlaynaanu ka hadalnaa. Beerta Xaaji Aadan baanu ka hadalnaa, ta Ismaaciil Muuse aanu ka hadalnaa, ta Dawaare aanu ka hadalnaa, ta Doodaanu ka hadalnaa. Si sharciya baanu anagu hadalnaa.
Dowladdii dhammaydna waxay ku quusatay oo xooggeedii noqday inay tidhaahdo Garxajis baanu kala jejebinaynaa oo lacagta dul dhigno oo hadda meel iyo madaxtooye iyo hudheel ay qada ugu qaado. Taa waxaan leeyahay waxaa ka wanaagsanayd oo idinka ajaroonayd maatada Berbere iyo mulaha Berberale waa marawxad baa nala ku babinayaa inaad leyrka kaga bixisaan bay ahayd. Taasaa ajar ka heli lahaydeen, tanse ajar ka heli maysaan. Guddidaa la sheegayo meel allaale meelay ku jirto iyo meelay ka dambaysay ma aanu hayno. Hadday aqal madaxtooyo tagto, dee dawladdaa wadato. Ayaantii dhaweed sawirkoodaanu arkaynayo, dee aqalka madaxtooyada ee Cergaabay joogeeno.
Waxaannu ka hadlaynaa uun 1-dii bisha nimankii lagu ururiyey madaxtooyada gobolka Sanaag. Kuwa hore ee la tilmaamo magacooda anugu ma saxo ah ee la tilmaamay madaxtooyada Hargeysa lagu sameeyey iyo kuwa halkan ka hadlaya, kuwaa taageeraya, cid kale maagayey, labada midna annagu ma oqonsanin, kamana war hayno. Waxaannu laakiin u ognahay oo dareensannahay dad uun dawladdu samaysatayoo ay cid ay jejebinayso oo maagayso oo haddaa la qadarkooda ku leeyahay dibidaabiyanayso u samaystay uun. Annagu haddaannu reerkaa la sheegaynahay ama aanu Garxajisba nahay ama aanu kabarinnahay, guddidaannu aqoonsannahay waa tuu reerku ku samaystay Daalo ee uu ku samaystay Gacan Libaax ee shirkii dhoweeda muddada ugu kordhiyey. Taas baannu ognahay, aqoonsannahayna.
Libaax maandhaysna iyagaa ka haysta Garxajis oo dhan, meel kasta uu joogo, dal iyo dibadba waxaa haysta guddida Cadda Gude hoggaanka u yahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa aad iyo aad labadii xubnood ee iskaga baxay guddida dambe ee gacanku rimiska ah ee dhowaan la sameeyey, labadaa xubnood oo khaatumadii Alla waafajiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baana u salaamaya.
Nabadeed gobolka Togdheer iyo Sool. Waxaan leeyahay beelaha dega ee walaalaha ah gobolka Togdheer, war nabaddu waa muhiim. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay nabadda u hoggaansama.
Guddidaa la sheegayay ku xeraysnayd madaxtooyada maantidhooda waxaan ka maqlay iyagoo leh dowladi dabadan kama wadin, guddida dowladi ma samayn. Iyaguna madaxtooyadii bay ku xeraysan yihiin, iyagiibaa madaxtooyadii ku xeraysanoo baastada loogu karinayaa. Markaasay ku leeyihiin guddida dowladi ma wado. Waaba muuqataano madaxtooyadii baa ku xeraysan tihiin oo idinkiibaaba isku caddeeyey. Dee dadka been wax been haw sheegine. Hadalkaa waxaanu kaga baxaynaa oo idin leenahay waanu idiin ducaynaynaa.
Jaabir Siciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Goobjoog TV, Cerig.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab, koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller, koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.